أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo amaa Malyuun oo idin leh soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka intaba ii saara. Waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijyadayda always waxyaalo fara badan oo isku dhex jira weeyaan oo taxano ah. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qofka bini aadamka isbedelka maxaa ka keena. Maamalyuun inaan isbedelo, inaan wax iska bedelo ayaan rabaa. Marka ma samayn karaa inaan isbedelo? Seese isu bedeli karaa? Horta qof bini aadana haddaad aragtid oo qaylinaya, waxbaa ka qaldan, ama ciil ha ahaato ama cudur ha ahaato. Adduunka waxa kharibay waa ciil iyo cudur. Marka haddaad ciil qabtidna, waxbaa kaa qaldan. Haddaad cudur qabtidna, waxbaa kaa qaldan. Okay, seebaa marka qofku hadduu ciil qabo iyo hadduu cudur qabo waxa ka khaldan loo fix garayn karaa? Kow, qofka inuu haysto dad, community ama ehel inuu haysto oo ciilkana oga hiiliya, hadduu cudur qabana caawiya. Laakiin Soomaali kulligeen dadkeenna waxa baabi'iyey waa ciil iyo cudur iyo wax ka caawiyo aysan haysanin. Waxaan daalaadhacaba, haddaad channelkayga daawataan, subscribe-kii, thumbs upkii, shareka ii saara. Waxaan daalaadhacaba waxaan la diriraa cudur iyo ciil labadaba. Weliba aniga waxa iigu badnaayo i hayay wuxuu ahaa ciil. Cudurka waa caafimaad qabaa, Ilaahay subxaana watacaala baa i caafiyey. Marka haddii adigu aad isbedeshid oo cudurkaagina daawo u heshid, inkastaan anigu cudur qabinin, laakiin dadka cudurka qaba, ciilkaagana aad daawo u heshid, horta waxaad gaaraysaa wax adigu aad rabtid. Laakiin adoo ciil qaba haddaad haddana cid u noolaatid, weligaa iyo Allaha meel ma gaaraysid, ama nin ahaw ama naag ahaw. Anigu waxaan jeclahay qofka always ciilan inaan u hiiliyo. Okay, waa dhegaystaa. Maalmo dhaweyta wiil baan soo qabanaya Soomaaliyeed oo noqday diin laawe. Okay, aniga diintiisa wuxuu haysto hanuunkeeda Ilaahay baa iska leh, laakiin anigu muhiimadaydu waxay ahayd wiilkaas waxa ku kalifay to aanan waraysan. Haddana waa ogahay qof kasta oo Soomaali ah wixii uu sameeyo inay ciil ku kalifay. Soo waxa Soomaalida caruurtiinii ay balwadda u baratay, caruurtiinii ay isu disho, caruurtiinii ay jeelka ugu jirto. Taasaa waxay keenaysaa caruurtiina intaasba samaynaysa. Waxay la samaynayaan waa ciil, cudur maahan. Guryaha dumaya oo Soomaalida waxay la dumayaan waa ciil. Gabar ciilan nin ma dhaqan karto. Gabar ninkaanu wuxuu qabo aan ka hadli karinin reer ma dhaqan karto. Gabar aan lahayn dad intay u tagto garab istaaga reer ma dhaqan karto. Reerkaas markuu burburana, caruurtiina ciil kalay sii arkayaan oo ciil kalaa imaanaya. Horta Soomaali ciil iyo cudur baa baabi'iyey. Kulligiin oo dhan waxaa idin wada haya ood la qaylinaysaan waa ciil iyo cudur. Cudurku muxuu yahay? Waa depressionka, waa stresska, waa anxietyyaha, bipolarka iyo xanuuno fara badan oo kale oo bini aadamka ku dhaca oo Soomaalidu hadday sheegato ay ceeb u qabto. So intaasoo dhibaataa oo jirta, counselor ma lihidin, therapy ma lihidin, cidaad aadaan ma lihidin. Wadaad diin la soo ordaya. Horta ma og tihiin inaan diinta Ilaahay aysan turxaanba lahayn? Kitaabka Ilaahay inuusan dhibaataba lahayn horta ma ogtihiin oo uu xaq yahay? Laakiin nin baa wuxuu iska dhigayaa markuu sheegayo isagoon ku dhaqminin buu wuxuu iska dhigayaa inuu diinta kaa xigo. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, waa ognahay, laakiin ma ku dhaqantaa adugu? Haddaadna baraysid xataa ma ku dhaqantaa oo aanaan ogeyn? Waa maya. Markaas maxaa isticmaalaysaa? Ninnimaa isticmaalaysaa, man power baa isticmaalaysaa. Nin walba oo Soomaaliya oo debate yaqaanaa ma jiro. Waa inuu tiirka ku dhegaa, waa inuu diinta qabsadaa. Communicationkina waa zero. Diinta waa ku gabataan, kitaabka Ilaahay turxaan male.
Dadka bini aadanka Soomaaliyeed oo inta caroodaan, nimanka u carooda ama naagaha u carooda, ka tegaya diintana, waxaa idiin sheegaya diintu wallaahi inaysan ceeb lahayn. Waxa ceebtale waa wadaadka, waxa ceebtale waa ninkan, waxa ceeb kale waa naagtan, waxa ceeb kale waa mas-uulkan, waxa ceebtale waa madaxda, waxa ceebtale waa ganacsatada, waxa ceebtale waa dadka waddanka role modelka u abaa ceebta leh. Ee diintu ceeb ma leh. Nin hadduu ku dhaho Ilaahay wuxuu ku yidhi, tuur TikTok haddaa ku jirtid oo qolkaaga soo qabsado. So Ilaahay wuxuu yidhi amba waa ogaha. Haddaa ii sheegaysidna adigu kuma dhaqantid. Adoo icaayaad waxaad leedahay Ilaahay wuxuu yidhi, adigoo i dulmayaad waxaad leedahay Ilaahay wuxuu yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ii nabadgeli, ummadayda ii nabadgeli, anaa ku filan eh. Ma Ilaahay baa anaga nagu filnayn? Ma Ilaahay baan ummadiisa abuuran? Ma Ilaahay baanaan ummadiisii ahayn? Ma Ilaahay baana caasi haddaan nahay Ilaahay baana abuurtay, baari haddaan nahayna Ilaahay baana abuurtay. Laakiin adigaan aayadda ku gabanaya, adeer, aayadda adigu ma lihid, tuug baa taha. Anaa kula hadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tuug baa tihiin Soomaaliyeed. Sababtaa tuugta ku tihiinna waxa weeye, adeer, gabar baa dhaxal loo diidayaa, wadaad ka hadlaaya male. Halkaana wuxuu ila soo fadhiyaa Ilaahay wuxuu yidhi, dhaxalkii aabbahay baa nin tuuga dhaxla. Markaasuu wadaad iska dhigayaa Ilaahay wuxuu yidhi, waa hadhowna odhanayaa agoontii buuna kala sira, because waa tuug, waa daalin. So waxa dadkan Soomaaliyeed oo diinta ka tagay, waxaa idiin sheegaa diintu ceeb ma lehe, dadkaana ceebta leh. Diinta qaraab ee ku qaraabtaa aayadda Ilaahay dadka markaa u sheegaysid, adigu ma ku dhaqantaa? Qaar baa diinta ka tegay, idinkaa diinta ka kaxeeyey. Kow saa u caayayseen oo xumaynayseen. Marka ay aad u timaadidna ma taqaanid debate, ma taqaanid. Ilaahay wuxuu yidhi baad la soo boodaa. Ilaahay wuxuu yidhi waa xaq. Ilaahay wuxuu yidhi waa aayad rasmi uu keenay rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wataa luubaantu ii shidan tahay. Wuxuu yidhi waa xaq, laakiin daalinku waa adiga, baadilkuna waa adiga, dulmano dadka waxa dulmana waa adiga, waxa aayadda ku qaraabtana waa adiga, waxa aan kaa yeelaynina waa aniga. Qofkii kaa yeelaya aday kuu taallaa. Wadaadkii saxa oo diinta sax ka sheegaya wuxuu qaban lahaa qaladka Soomaalida ka dhac uu qaban lahaa. Gabar baa soo booday ayaan dhaweyto, dalam dalaq waxay tiri, dalaq dam bay tiri. Dalaq dam maxay ka wadaa? Dalaq dam waa gabar ciishootay oo nin weyday. Marka ma ayadoo nin qabay nin kala aadaa? Hadday ninkaas tiraahdo waxaan iyo waxaanu qabaan wax ka yeer naa ceeb, astur, qarso, aamus, xishood, sabur, qari. Biriq baa la qarsan karaa? Ma biriq baa la qabsan karaa? Waa biriq dalaq dam uu ku dhex baktiyey. Ma mulacba? Dakhtarka orado aad ha ku mashquulin gabdhehe. Naa gabar walbay waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu cuntamay ninkaaga haddaa ku aragtid banaanka keen. Haddaadan banaanka keeni karin isaga tag. Meeshaan waxaa la rabaa in lays yeesho. Maxaa kuu saaray Malyuun Cali? Maamadii horta aan saarnaa ka tegay balaayo. Maamo idiin noqotay, malagu idin laayi. Maamo idiinma ihi. Inta aan dhalaan maamo u ahay, saddex caruur aan dhala, kuwaasaan maamo u ahay, labana ayeeyaanu ahay, kuwaasna ayeeyaanu ahay. Qof kaloon dhalay ma jirto, qof maamay oran karaa ma jiro. Malyuun Cali, welcome Malyuun Cali hadda ay leedihiin. Laakiin maamo la caayaayo, maamo la cadaabayo, maamo la dhacaayo, maamo la xadaayo, maamo la dulmaayo, maamo la habaaraayo, maamo lagu dhegan yahay, hagaa lagu arkay maamo asxaana u samaysaa? Maamo aniga idiima ihi. Marka horena khalad baa una baxa, is my fault, anaa khaladka iska lahaa. Aniga haddaan idi aqaanana lama bixin, aqoon la-aaniga dheh. Gabar la yidhahdo Malyuun Cali Quruxley baa lay dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.